Anigoo haradigeediyo, anigoo haradigeediyo hawdgeel ku foofsaday, anigoo haradigeediyo hawdgeel ku foofsaday, sidigtii baaqiyo hoobaan ku maalo. Haruun buuxa haysto halyeyada ka mid ahaa, sow jacayli mahalin igamuu habsiin.
Weli waxaanu ku guda jiraa barnaamijyadii taxana ahaa ee aanu ka samaynaynay deegaanka Soomaalida. Magaalada Dhagaxbuur baanu dhinaca bariga uga soo baxnay ilaa dhowr iyo toban kilomitir. Waxaanu nimi deegaanka caanka ah ee Garowe loo yaqaano. Weriye Ismaaciil Buurgaabo oo barnaamijyadan aanu wadajir u soo jeedinayno ayaa waxaan jeclay bal hadda deegaankani, Ismaaciilo, deegaankani muxuu caan ku yahay?
Deegaankan, Cabdisalaan, oo guud ahaanba barnaamijkeenna maadaama uu yahay barnaamij aan ku dalxiis geynayno oo deegaanka goobihiisa taariikhiga ah iyo dadyowgiisa taariikhda haya, deegaankan Garawaa la yidhaahdaa. Dhaqanka Soomaaliyeed waad garanaysa, geela halku kaga jira xoolaha meesiga ay Soomaalidu dhaqato qiimo weyn buu agtooda ku lahaa. Hal Garawo la yidhaahdo magacaa leh ayaa ku geeriyootay halkan oo dhimatay.
Waay, waxbaalahan aynu iminka dul joogno.
Dul joogno dhagaxa ujeedid.
Waa dhagax halkaa ka muuqda.
Waa xabaashi geeskeeda hashi. Dadka Soomaalida ee deegaankan degan waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah inay maqleen hashan iyo weliba Garawo Soomaali guud ahaanba, laakiin waxaa laga yaabaa dadkana daawanaya inaysan garanaynin Garawo waxa ay tahay.
Dee deegaan kaloo Soomaaliyeed oo intaaynu ka war hayno ama hal ama geel lagu aasayna ma jiro, soo maaha?
Inta aan maqlay, inta aan ognahay, inta documenti garaysan kuma jirto. Waa waxa ay ku kasbatay degmadan, deegaantan hadda la degan yahay oo qabale ama xaafad ah oo laamiga saaran ilaa 16 kilomitir ay u jirta Dhagaxbuur. Waa magaaladan Garawo magaceeda waxay ku qaadatay. Meel kaloo Soomaalida oo geel lagu aasay ama neef lagu aasayna ma jirto.
Sheekada Garawo iyo taariikhdeeda Ismaaciil baa halkaa inooga sii qaadaya.
Isla su-aasha, Cabdisalaan, aan u gudbiyo laba ka mid ah odayaasha ku dhaqan deegaankan Garawo oo la kala yidhaahdo Xaaji Yuusuf Ibraahim iyo Muuse Cabdulaahi oo ka mid ah tafiirtii eheladii hasha halkan ku aasay. Isla su-aashaasaan u gudbinayaa. Bal marka u horeysa su-aashii uuna weydiiyey Cabdisalaan, meel kaloo Soomaali geel dhaqata ama neef lagu aasay ma jiro, Garawo maxaa ka dhigay hal gooni ah oo hasha loo aasay inta aad taariikhda ka haysid?
Wax walba adduunka ku nooli boqor buu leeyahay. Xayawaanku boqor boqor buu leeyahay, sidaa taariikhdiisa ula socoto. Garawe waxay ahayd boqorka geela inta laga warqabo, boqorka geelay ahayd. Sidaa daraaddeed baa loo aasay oo dadkii lahaa inay aasaan bay qiimaheedii yay kaga samreen.
Waayahay, ninkii hashaasi aad ehelka u tahay magaciisa ma noo sheegi kartaa, taariikhdana noo sheeg?
Nacam, Shiil Cismaan baa la odhan jiray ninkaa. Shiil Cismaan yaa la odhan jiray. Shiilinkaar baa la odhan jiray, uu ku magac dheeraa. Nin waddankan eega Jarar la yidhaaho ama gobolka Dhagaxbuur iyo intan degaankana nin aad magac ugu labuhaa, magaciisa la yaqaano, dadkii xoolaha iyo dhibaatada, adigu dadkii xoola dhaqatadana ahaa, wakhtigiina macrakadii jirtay magaca ku lahaa buu ahaa. Hasha Shiil oo Garawe ah iyo Shiil baa loo yaqaano, waa laysu yaqaanay. Garawe waxay dhimatay 1929-kii yaa la aasay. Marka sida taariikhda laga soo wariyey, kollay dadku ummi buu ahaayo, aad wax looma qori jirin waagaa, dadku bee'a iska baadiye ah buu ahaa, laakiin sida baa taariikhda lagu qoray sidaasay ahayd.
Waayahay, hasha jacaylu asaga u qabay buu jeclaa. Maxaad ka dhaxasheen oo liidanka sheegay hashaasi oo geela kale ay uga duwanayd?
Garawa geela way ka duwanayd. Mid yar baan taariikhdeeda kaa siinayaa. 20 halaad Iyo Garawaa wada dhalay oo ninku uu wada lahaa. Ehelkiisii nimana u soo doontay oo yidhi geela waa la ismaalin jiroo namaali ama Garawo ama 20-ka kale baa la yidhi. Shiil wuxuu doortay inuu Garawo isagu haysto, 20-ka kalena uu eheladiisii siiyuu maala yidhaaho. Taariikhda sidaasay Garawa ka ahayd. Garawo neef kol uun la arkay oo aan geela midabkiisa iyo noocyihiisa, geela dadka dhaqdaa noocyay u kala yaqaanaan. Waa maaragtay, waa goodir, waa maxay, waa maxay bay kala yidhaahaanoo waa geel lab, waa geel jileec, waa hoor, magacyaa loo kala yaqaanaa. Garawa noocay ahayd lama aqoonin. Garawa xayawaanka waxay u ekayd maroodiga bahalka la yidhaha bay ugu ekayd.
Xagga xajmiga iyo weyniga.
xagga Xajmiga iyo tilmaanta midabka sida maroodiga ahayd oo nooc aan kurus weyn lahayn oo feedho weyn uun laho muruxsanoo weyn bay ahayd.
Waayo, adeer Muusaan u dhaqaaqaynaa.
U dhaqaaq.
Bal Garawo wuu tilmaamoon neef gooni ah buu ahaa buu yidhi. Maxaad ku dari lahayd oo ay kaga duwaneed geelad kale ee odagaasi Shiil ee neefka lahaa uu gooni ooga dhigtay?
Waxaan kuu sheegayaa oo aan ku darahayaa Shiil Cismaan hasha sida uu u jeclaa waxyaabo badan oo taariikha buu kasoo looga soo joogay. Garawa way fool qaaday iyada oo deggan meesha la yidhaahdo Kala Rogga ayay fool qaaday, waa Bulaale korkiisa Kala Roggu. Wuxuu yidhi Shiil Cismaan hashaa la yidhaahda Garawo haddii ay fool qaaddo nin ishortaagaayuuna jirin oo ay saa u daymooto oo daymadu uga ka ilaalinayay.
Foolqaadka waxaa weeye waa markii hasha foolanayso ay dhaqaaqdo.
Hashii baa iska dhaqaaqday. Wuxuu yidhi wax cidahoo iga soo daba iman kartaa yeena jirin, shanqadhana wuu ka ilaalinayayoo yeena daymadu u diidahayay Garawo. Garawo meel aan u malaynayo ilaa 65 kilomitir inay jirto oo Bulaale xaggaa ka oh Ceelqod la yidhaahdo ayay say isaga socotay bay Garawo fadhiisatay. Garawo kolkii ay fadhiisatay isagii baa aayar gaaday, ilmihii buu ka soo qabtay, wuu ka dhaliyey. Hashii uu ka dhaliyey buu kolka inay nirig tahay buu isla markiibuu u magac bixiyey hashii kolkaa Garawo ay dhashay.
Haye, muxuu bixiyey?
Waxaa la yidhaha buu yidhi Godor baa la yidhaha tan.
Godor.
Hashan ay Garawo maanta dhashay waxaa la yidhaha buu yidhi Godor. Talkii oo meesha oo waa la isdili jiray oo colaadaa jiri jiray oo waxbaa dhib baa jiri jiray, waa laga soo daba birmaday. Eheladiisii baa ka soo daba birmatay, isagoo la hubaysan yahay baa laga soo daba birmaday. Shiil wuu geed koraaleeyey sida oo waardiyaha dawladda oo kale, geeduu fuulay.
Suu u waardeeyo.
Garawo u waardeeyo, eheladiisii ka usoo birmadaysana uu u ogaado. Eheliyadii oo birmad soo socotuu arkay. Wuxuu kaga hortegey ilaa 1 kilomitir isagoo oo leh yayna Garawa shanqadhiin iyo humsigiisa hadday maqasho daymoon.
Intaysan dhalin markaa.
Ma wuu ka dhaliyey oo Godor bayna dhashay. Wuxuu yidhi hashii way dhashay, fadhiistoo halkaa ka noqda. Haddii aad dhiilal wadaanna keena, anaa idinkaga soo lisi caane eh. Wuxuuna Garawo uga u diidan yahay inay shanqadha ragga ay maqasho ay sidaa u daymooto, daymaduba u diidahayey.
Waayahay, aadmi inuu saa u jeclaado neef uu leeyahay, xilliyada aad soo gaartay wax cusub miyay ahayd mise wax jiray ahaydoo ninkaa ma gooni bay ku ahayd dareen noocaas oo kale inuu qaado?
Ilaa iyo eheliyadiisii dambe geelii ay ka tagtay kolkii ay dhimatay ilaa iyo wakhtigeedii sidaas bay u socotay jacaylkeedii oo kuwa kalaaba ka sii dhib badnaa.
Adiga ma soo gaartay geelii tafiirta ahaa ee Garawo?
Aniga Muuse Cabdulaahiya geelii baan raacay. Geela kolkii la raacay dhuug wax la yidhaah baa gana dhuug. Dhuugga waa laga dhuujiyaayoo geela halkaas.
Dhuugga inta aan garanayn bal u sharax.
Waxaa la yidhaha geela wax qanqaniino oo cunaa la yidhaahdaa oo geeluu cunaa. Xawayaan soo baxo oo roobka ku soo baxa weeye oo geela cuna. Geelana xidh baa la geeyaayoo waa laga dhuujiyaa, dababaa lagu shidaa. Anigiyo wiilkii yaraa ee kale ee geela raacayna baa waxaana lagu yidhi kol hadday dhashay ina Garawo oo aadaan loo bixiyey dhuugga ka ilaaliya yuuna qaniinine. Geela waa la fadhiisinayaa, hasha aayar baa la fadhiisinayaa, inta dabada la qabta aayar la fadhiisinayaa, labadanada go' baa labadanadii wiil ayaa lagu dadayaa. Sida dadkaa loo ilaalinayaa Garawo.
Oo adaa soo gaaray firkeedii?
Firkii baan raacay anigu Muuse Cabdulaahi ahaan.
Waayahay, aan Xaaji Yuusuf usoo noqonno. Waagaasi marka waxaa weeye ay hashu dhimatay, tolkii oo kale way la aaseen baa la leeyahay. Ma wax ku cusub bay dadka xilligaas ahayd dareenkana in la aaso, maadaama aanan maqal xilligaasi iyo xilli ku dhowba in neef la aasay, mise wax la quman oo ninka in loo gurmada ay gar tahay shiil ah bay ahayd?
Maye, waxba lama aasinoo taariikhda wax la aasay oo xoolaa ma aynaan maqal, horena ma aynaan u maqal, eegana ma aynaan maqal. Caana badniday ahayd, maxaa lagu jeclaa? Kolka sidaasaa Garawo loo aasay. Kolkay dhimatay wuxuu yidhi: "Waan xilo furi haddaan Garawo la aasin, dalka aad joogtaan inaan dib la iigu arkaynin baan xilo furi," buu yidhi. Heerkaasuu isu taagay tolkii. Heer cidhiidhiya xilofurkuna wax adag buu dee ahaa xilligaa iyo xilli walba. Ninku hadduu yidhaha waan toloobi oo dalka waan ka tegi, uu go'aansado rasmi ah, waa arrin adag weeyaan. Marka sidii uuna Shiil inagaga tegin aynu samaynabaa tolkii yidhi.
Waayahay, sidee buu ahaa aaskaasu u dhacay? Qabriga la qoday intee buu la ekaa? Sheekooyinka ka haysid kafan in la kafmay ku jirtaa?
Garawo waa la kafloo laba kabdood oo kabdaha xariirta la yidhaaha ee dalkan eega aan joogna laga sameeyo, waagii hore laga samayn jiray, ee geedka galoolka maydhaxdiisa oo duf la yidhaahoo la sameeyey iyo xadhka laysku xidho oo qurux badan oo sida shaadhka qardhaasa u leh bacawse gudgududan looga dhigayoo qaali ah, laba kabdood oo caynkaasa Garawo lagu kafay. Mandigeen midna hoostaa laga dhigay, midna korkaa laga saaray. Garawo xabaal weyn oo sida war oo kalea loo qoday, sida barkadda loo qoday. Kolkii sida barkadda loo qoday, kabadii baa la dhigay. Garawo waa lagu soo legday uun. Raggii isu tegay intuu isu yimid unbaa lagu soo legday, iyadoo la laalaabay lugaheedii. Bas, qabrigii baa lala ekaysiiyey, kabadii kalaa la saaray, sidaasaa Garawo lagu aasay. Garawo kolkii hal la aasa la yidhi, walaalkii oo Sugule Cismaan la yidhaha, isagu Shiil Cismaan buu ahaa, Sugule Cismaan la yidhaah, yaa yidhi: "Inaad kafantood xabaalqodo mooye inaanaan kula aasaynin, yaanana kuugu dhaaran hayaa." Ritigaa ina daqni ee 14 jirka ee goolka, 14 sano jira oo gool ah oo cidhbuhuna ka dhaqaaqi laayahay buu soo qabto ku gowraca. Halkanaa lagu gowracay bannaankan.
Waayahay, Xaaji Yuusuf iyo adeer Muuse oo ka mid ah dadka deegaankan degan ee markaasi ka soo jeeda ama ehelka u ahaa ninkii asha aasay ee Shiil Cismaan ahaa ayaa nooga warramayey waxa way dhacdadan ku cusub dadka Soomaaliyeed oo laga yaabo badankood inaysan maqlin. Sidoo kale halkani waxay noqotay goob, Cabdisalaanow, la yimaado oo lasoo booqdo.
Sumiya waariyo miso caheediyo dhagax buur iskeedii. Dardarada bulaalo lagu toos u soo baxay awbaxka ka taage.
Waxaanu iminka soo gaadhnay ceelasha caankaa ee Bullaale oo aan hubo in qaar fara badan oo idinka midi ay taariikhdooda hayaan. Nimankan odayaasha oo deegaankaabaa iga warramaya taariikhda. Waxaynu se ku horeynaynaa ceelkii ay ka cabbi jirtay Garawo oo Oonyood la yidhaahdo. Imise ceel baa deegaankan ku yaalla?
Ceelka Bulaale, magaalada Bulaale ama ceelka Bulaale, ceelasha ku yaalla ee birqodkii 500 oo ceel waa ka badan yihiin. Intaanu garanayna hadda afkooda la garanayana 100 way dhan tahay horta.
100-ku markaa ma dooxanay ku wada yaallaan?
Dooxan ay ku yaalaan ilaa cidhif ilaa cidhif, dhul ka badan 25 kilomitir bay ceelashu waran yihiin.
Oo dooxanna markaa maxaa la yidhaahdaa?
Dooxan waxaa la yidhahdaa dooxa weyn ee Jarareed. Markuu Bulaale kusoo dhacana Bulaala la yidhahdaa, socda garanna waa la yidhahdaa.
Markaa waa doox aad iyo aad u weyn. Maalintii imise neef baa ka cabba?
Maalintii celcelis ahaan 10,000 oo halaad way timaadaa.
10,000 oo halaad?
Maalintii.
Ilaa halkee looga soo arooraa?
Waxaa looga soo arooraa Jarar, Faafan, Garduur ilaa Daakhato, dhul badan baa looga soo arooraa. Qoraxay, gobollada oo dhan, Doollo waa looga soo arooraa ilaa Faafan.
Aan hore u yara soconne, Suldaan Dheygow, maadaama dooxu sidan u weyn yaho, dhul fara badanna uu maro oo dhulkaasina biyo wada leeyihi.
Muxuu caan ku noqday deegaankan Bulaale? Ceelasha ku yaalla maxay caan ku noqdeen?
Deegaanka Bulaale waxaa la odhan karaa dowlad deegaanka Soomaalidu dhulka ay leedahay ceel Bulaale u dhigma kuma yaallo. Waxaa lagu dabiibaa geela isaga oo caalay, isagoo dhukaansan, isaga oo buka. Marka la keeno biyaha cabo, wuu bogsadaa geelaasi. Hadduu nabar ku yaallo, nabarkaasi qac buu odhanayaa oo wuu soo dilaacayaa wixii hoosta ku jiray. Boqolaal cudur baa geela lagaga dabiibaa. Waxaa la odhan karaa ceelkani waa dhakhtarkii geela Soomaaliyeed.
Marka biyihiisa barakaysan miya?
Biyihiisa ayaa daweysan, macdan dheeraadaa ku jirta. Geelu markuu cabo aroortii, markuu ku soo socdo isagoo yaacaya oo xiisaysan oo aad mooddo markuu raggu jaadka ku yaacayo ayuu geelu soo galaa meesha, ayuu geelu soo gaaraa ceelka. Markuu cabana ma fadhiis, ma taagnaan kara, wuu fadhiistaa, wana kaa fadhiya imika.
Geela dhogortiisu aad iyo aad bay u fiican tahay. Dee waa xilli barwaaqa ah. Markaa xilliga barwaaqadana masano kalunbaa loogu soo arooraa?
Xilliga barwaaqada ah buu ku raaxaystaa geelu. Waxaa lagu soo celiyaa bil 30-keed baa geela maalina la fofiyaa, maalina lagu soo celiyaa. Geel kasta oo yimaada shardi waxa ah inuu balxado. Balxashaa la yidhaha kusoo celcelinta. 15 maalmoodna wuu foofaa, 15 cishana waa lagu soo celiyaa. Isagoo kala baxay oo geeg beelay ayuu sidaa ku fulaa marka dambe oo waddankii uu ka soo fulay lagu celiya.
Suldaan Dheego, markaa geelasha faraha badan leh ee deegaankan ama ceelashan isugu yimaada, yaa maamula, yaa kala hora?
Waxaa kala maamula dhaqanka Soomaaliyeed ee wanaagsan. Geelba geelu ka soo horreeyey buu ka hor cabbaa, xeerkaasaa u yaalla. Geelu geelu ka soo horreeyen buu eeganayaa. Markuu geelaasi cabbo, ka ku xigun baa cabba.
Yaa markaa dee u haynaya kaltanka?
Kaltanka waxaa u haynaya mar walbaba odayaasha guurtida ee meesha isugu yimaada ama ragga geela wata ee khaaska. Ma jiro cid mishaar qaadato oo meeshan gaar u ilaalisaa taraha, laakiin dhaqankaa ilaaliya iyo xeerka.
Gartay. Markaa halkan waxaa iiga muuqda tuulihii laftiisii. Muddo intee lag bay halkani deegaan ahay?
Muddada ceelkani uu ceel ahaa ee dadkaasi ay kor fadhiyeen, annagu tirada dadkii waxaanu ahayn aan waxba qoran jirin, waxna akhri jirin, laakiin qiyaas ahaan markaan fiirino 600 oo sannadood kama yara inta ummadda Soomaaliyeed ay ceelkan joogtay ay fadhiday.
600 oo sannadood?
Haa.
Xilliga abaartay ma ka badan yihiin geela halkan usoo arooraa inta imika timaada?
Aad buu uga badan yahay, inkastoo xilliga xagaagii iyo xilliga jiilaalkii labadaa waqti uu geelu ugu badan yahay, haddana xilliga guga, waqtiga guga uu roobku yar qaadee sidan oo kale ana wuu raaxaystaa geelu aad buu u yimaadaa, laakiin abaartii buu aad uga sii badan yahay.
Suldaan Dheego, markaa deegaamada ugu fog ee halkan looga soo arooro waa kuweebaad odhan layd?
Wuxuu uga soo arooraa Wardheer buu uga soo arooraa, Faafan iyo Jigjigu uga soo arooraa, kolkol buu Qoraxay uga soo arooraa iyo Dulqabow. Wuxuu ka soo arooraa Marta Webi Ba'ay, wuxuu ka soo arooraa Sibi, wuxuu ka soo arooraa Garduur ilaa Gaashaamo Bari, ilaa wuxuu ka soo arooraa Daroor, ilaa wuxuu ka soo arooraa Xarshin buu ka soo arooraa.
Bal hadda ceelkii aynu tagno, Oonyood. Ceelashu ma magacyo kala wada leeyihiin markaa?
Ceelashu magacyay kala leeyihiin. Waxaa la yidhaahdaa Oonyood, Dacar, Masayr, Dhoobaale, Gaalshire, Gubadle, Macdaro, Fadar, Fadal, Qulqul, waxaa la yidhaahdaa Kaadi Weyne, Xangey, Gebicas, Nasiye. Saasay magacyo u kala leeyihiin aanan tirin karaynin, oo mid waliba magac waliba wuxuu sii xambaarsan yahay ceelal fara badan oo kale oo hoos yimaada. Oonyoodo, Gaalshireeyow, Masayro, saasaa la yidhahdaa, waa jamac.
Markaa Suldaan, maadaama aad tidhi biyaha deegaankani waa barakaysan yihiin, ceelasha qudhoodu ma sii kala wanaagsan yihiin?
Way sii kala wanaagsan yihiinoo intan horadan la yidhaahdo Socda Garan oo Bulaalo Weyne lagu magacaabo ayaa sii wanaagsan oo aad loo sii jecel yahay, iyo ceelasha dhaadheer.
Ceelashan markaa goormaa la qoday?
Ceelkan waxaa la yidhahdaa Oonyood iyo kaa kaleba Oonyoodaa la yidhahdaa, iyo kuwo kaloo afafkooda meelahan ku aasan yihiinba. Taariikhda la qoray mar le imika anugu ma cayimi kare, laakiin hadda dhismahani waa dhismo cusub oo wakhtigan casriga ah ee imika aynu ku jirno ayaa sidan loo habeeyey. Ceelku berigii hore wuxuu ahaan jiray geed balasa la yidhahdaa madaxa laga saari jiray, dhagax balasa la yidhaahdo oo Ilaahay sibir ka dhigay. Marka waxa weeyaan ceelashani muddo dheer bay 10 intuu ninka ceelkan qolada lihi 10 oday bay ku tirsadaan intay lahaayeen.
10 oday?
Haa. Abtirka ilaa 10 ama 11 bay ku gaadhaan inta odayga qoday uu abtir loogu tago.
Marka ceelasha marka geelasha laga waraabinayo, maadaama sidaad sheegtay ay dad iska leeyihiin, ma lacag baa laga qaadaa?
Maya, lacag lagama qaado. Dhaqanka Soomaaliyeed ceelka sidan oo kale birqoodkii waaba ceebba in lacag laga qaadaa, waa free weeyaan. Wax lacag laga qaadaa ma jiro. Taraha keliya la geliyaa. Geelu markuu yimaado, geela u horreeya caba, ka ku xigaa caba, lacagi waa ka mamnuucba.
Oo markaa qoyska sheeganaya maxay markaa ku qabaan?
Keliya waxay ku qabaan inay dadka inay maamulaan oo ay iyagu dadka u tareeyaan, keliya intaasay ku qabaan.
Ee wax gaara oo iyagu leeyihiin ma jirto. Geela yimaada, geelooda markuu yimaado iyo geelasha kale markay yimaadaan, dhaqanka Soomaaliyeed xitaa kuleel bay geelooda dambaysiiyaan, dadka waraabiyaan.
Markaa Suldaan Dheegow, Garawo hashii kay ka cabbi jirtay waa kan miya?
Ceelkan taariikh badan buu leeyahay. Halsha tar Garawo kay ka cabbi jirtay weeyaan. Waxaa kaluu leeyahay waa ceelka hasha Garawo ay ku kortay. Waxaa kaluu leeyahay wax la yidhahdo oonyood ka soo qaad, oo kolley dadka waddanka degan lagu tilmaamo doqon fariid lagu tilmaamo. Hadallada noocaasi ceelkay ka dhaceen weeyaan.
Waaya, hadallada maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a geelan isagoo jooga, geela ceelkan ka fulay isagoo jooga meel la yidhaha Sibi, oo iminka hadday doonto 70 kilomitir bay noo jirta, ayuu yidhi dharaartii dhaweed geelina geelayaga laga horreysiiye, maxaa ku dhacday geelayaga u waabisayoo? Kolkaasuu yidhi aynu isu tagno, aynu ceelkii tagno. Tegiba mayna, intuu meel xariiqay buu yidhi halkan ba ka soo qaaday iminka.
Inuu ceelkii tahay.
Ceelkii tahay oon isku bilowno. Saacaddii baa la isku bilaabay oo la isku laayay halkii, iyadoo oonyooda Sibi xabadaa la Ceelkii maaha, afkiisa laga dhigay oonyood baa Sibi laga dhigay oo waa la xariiqay.
Iyadoo ceelkiiba la joogay.
Ka soo qaad baa la yidhi, sugi maynaba iminka oonyood ka soo qaad. Kii kalena geelii buu soo eriyey, wuu ku soo horay meeshii cidlada ah, kiina wuu ka waabiyey. Markaasaa xabadda la isdaba marsa.
Geela waktigan jooga ka warran, sabankan iminka siduu yihi?
Geelu aad iyo aad buu u fiican yahay, 100% geelu waa fiican yahay. Wax abaar iyo wax dhiba ma qabo. Wax yar oo la yidhaahdo ayaxo waayaan meelaha lagu sheegsheegayo daaq u cunay la leeyahay, iyo cudur iyo cudur aan anagana soo gaadhin oo la yidhahdo coronavirus.
jidka ku soo
Wax intaa ka badan, cabsi intaa ka badan.
Koronahaas markaa idima soo gaadhin?
Kaloorahaas kolley annagu haddaan reer Bulaalanahay waxba ma hayno imika.
Ilaahay idinka haya kaase. Adduunyadoo dhan buu saameeyey oo uu sameeyey. Markaa laakiin wax taxadara iyo waxaa ma samaysaan?
Taxadar waanu samaynaayo, waanu islaanno, shareecada Islaamku sidayna amraysaanu samaynaayo, waanu islaanno. Nadaafadana dee shanta waqtiba waanu weysiisanaa. Dadkan sidii sharciguna amrayo baan inta badan ku shaqaynaa, waanu is ilaalinaa.
Adeeryo helaya yaaliyanoy helaya kaga odayron yaa looga daya meel ooyay helaya helaya.
Hadhow waa la odhan doonaa ina Hereer geel kama waraabin Bulaale.
Helaya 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 kaaga adago helaya kaaga odayron kaaga odayron wo helaya. Oka. Wo helaya helaya wo
Iminka markhaati cad baan haystaa, laygula murmi maayo.
Helaya yaa adeeryo.
Inaan Bulaale geel ka waraabiyey.
Helaya kaaga adago.
Maadaama haddaba ceelashan Bulaale ay muhiimadda suldaanku ka hadlay leeyihiin, waxaa maanta nala jooga guddoomiye ku-xigeenka gobolka Jarar, Deeq Axmed Jaamac. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Idinku maxaa u qabataa?
Annaga kolley ka maamul ahaan waxyaabo fara badan oo adeegyahan u qabana baa jira bulshada, khaasatan xagga caafimaadka xoolaha. Hadday noqoto daaweynta xoolaha, hadday noqoto waxaa loo keenaa daawooyinkii xoolaha oo xanuunada ku dhaca xoolaha geela iyo arigaba lagaga daweynayo. Xilliyada sidan oo kale xooluhu ay ka cabayaan ceelashana waxaa jira adeega tallaalka xoolaha oo cudurrada xooluhu ay isu gudbiyaan lagaga hortago. Hadda sabadan aan joogno ee Bulaale waxaa ka socda mashruuc oo loogu talagalay caafimaadka xoolaha ama xanaanada xoolaha oo aad u weyn, oo aad ka arki doontaan dhinacaas ceelasha iyadoo laga dhisayo derbigiisii. Marka halka jaamacadda Jigjiga laftirkeedu halkan waxay ka samaynaysaa iminka xarun cilmi baadhista xoolaha lagu sameeyo ayay jaamacadda Jigjigana ka furaysaa. Marka adeegyo fara badan baanu annagu maamul ahaan aan soo gaadhsiinaa bulshada marka ay noqoto xagga horumarinta iyo wax soo saarka iyo caafimaadka xoolaha labadaba.
Marka intii deegaamada geelani uu ka yimaado oo dhan aa ku wareegi lahaydeen mari lahaydeen, halkanaa kula sugtaan adeegyada miya?
Waa laba qaybood.
Mid qaybtooda lagu siiyo ay joogaanna way jiraan, oo xooluhu meelahay ka soo aroorayaan degmooyinka iyo qabalayaasha ah adeegii joogtada ah way siinayaan. Midna waa mid si guud mataqaanaa xilliyada laga cabsanayo inay xooluhu isugu imanayaan oonka heer deegaan looga soo baxo oo mataqaanaa tallaal oo heer deegaan looga soo baxo oo lagu ilaalinayo xoolaha meelaha kala duwan ka yimiday inay isqaatiyaan xanuunada epidemiga ama maaragtay ay isu gudbiyaan xooluhu inay isqaatiyaan. Marka kuwa lagaga hortegaya xanuunada xooluhu ay sida fudud isugu gudbiyaan waxaan kula sugnaa meelaha ceelasha ah, weliba xilliyada biyo maaragtay jiilaalka oo kale xooluhu ay aadka u cabayaan. Iminka xilligan oo kale guga xoolaha difaaca jirhkooduna uu sarreeyaa, loogama cabsi qaba xilligan oo kale cudurrada mataqaanaa ay isu gudbinayaan. Laakiin xilliga
Laakiin inta badan waa jiilaalka miya?
Waa xilliga jiilaalka. Xilligaa markaa ceelka waxaa standby ku ah tiimam oo tallaalkii wada xoolaha ayaa standby ku ah.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa tii la odhan jiray cimrigaagoo dheeraadaa geel dhalaayana waa ku tusaa. Anna maanta waxaan leeyahay cimrigaagoo dheeraadaa Bulaalena waa ku geeyaa, markaasaad weliba geel ka waraabisaa. Bal hadda iminkaan idinku wareejiyo Ismaaciil, saaxiibka Ismaaciil Buurgaabo, oo isaguna ceelasha dhinaca kale kaga jira iyo waxa uu inoo hayo.
Cabdisalaan, dhinaca kale ayaan geela ka joognaa iyo ceelkii Bulaale. Subaxnimo hore ilaa saakay ayuu geela joogaa. Waaya, xageed ka soo aroorisay oo saaka ka soo kalahday?
Saaka wuxuu ka soo arooray kabtaa kala roga.
Kala roga.
Qaridaa kala roga.
Qaridaa kore.
Haa.
Maadaama hadda xilli guul lagu jiro, geelaydu hadda xaggee degan tahay?
Xaggee degan tahay? Waxay dhan walba way degan tahay, dee ceelka dhinac walba waa laga soo arooraa. Ku bari ka yimid iyo ku meesha ma garanaysaa dhow ka soo aroorayba. Geeladu meel walba ceelka kaga soo aroortay, ceelka un baana la isugu yimaadaa.
Waayahay, adiga ahaan hadda yaa kula socday geelan intan tirada le ee keligaa miyaa waday, yaa kula shubayay?
Ma waxaan ku wadnay ilaa shan nin baan ku wadnayba. Ilaa shan nin oo eega ninka hormada sii wadaa uu ka mid yahay. Qaarra kuwaa shubaya ay yihiin yaanu ku wadnay.
Marka adigu hadda waad horaysaa?
Haa, anigu waan horayaa.
Waayahay, waa celiyihii baa tahay.
Ahay.
Waayahay, adiga ahaan marka aan eegno iyo geelan, meeqa maalmood ka hor baa ceelkan kuugu dambeysay?
Intii eega aanu keenay in maalinkii iigu dambeysay.
Imisuu qadaa hadda xilliyada gugoo kale?
Imisuu qaday? Wuxuu qaday shan buu qaday eega. Eega barigaasaan ka keenay, adu eega uu yar hor leeyahay. Yar balxis balxis unba haa, adu 5 maalmood. Haa, 5 cisho soo qaday eegi.
Waayahay, xilliga gugoo kale balxis baa la yidhahdaayo geela biyaha aad loo waraabiyaa. Marka xilliga diraacdoo kale ama jilaalka uu jiro, imisuu geela qadaa?
Wuxuu qadaa kolkuu dee meel dheer kaga ma garanaysaa daaqu fogaaduu meelaha kaga soo qado, ilaa 30 buu kusoo qadaa biyaha ceelka.
Dardarada bulaalo ugu toos u soo baxay awbaxka ka taage.
Aniga iyo saaxiibka Ismaaciil Buurgaabo midkaayaba dhinac buu ka galay geelasha faraha badan leh ka cabaya Bulaale. Ismaaciilow, aniga waa markii ugu horreysay geel tiradaa leeg oo meel keliya ka cabayaan arko. Adu hore ma aragtay?
Haddii adiga marka kuugu horreysay tahay, Maxaad u malayn aniga?
Haya. Waxaan isaa uu kaaga yara dhow dhow yahay.
Oo wuu soo caana doontaa.
Haya.
Hadda meelahan yaa imaan karayay, waad iska garanaysaa xilliyadii hore. Geel intan la egna ma arag. Eray bixin intan la egna hadda ka hor ma maqal.
Waa tahay.
Yaa caana horta dee mar dhowid waad isirtay.
Haya.
Waad ka batay. Laakiin dee anigu aad baan uga dhargay iyadoo weliba la ii digayo.
Maadaama safar dheer inaga dambeeyo.
Maadaama Safar dheer oo weliba ruuxniin badan leh.
Gaadhigaynu la soconnaana qabaal yahay.
Qabaal yahay. Dee waan isilaaway.
Maya, goor dhowr goor baan kulliba dhexdaysu kaa taagi doonaaye. Anigu waan dhadhamiyey, laakiin waxaan la sugayaa Awaare.
Waad qaadatay.
Anaweynba halka geelu daaqiyo beesha haradigeediyo hawdiiga muuqda, beesha haradigeediyo hawdiiga muuqda.
Ceelashii caanka ahaa ee Bulaale waxaanu ka soo soconnay ilaa 75 kilomitir. Waxaanu iminka ku sugannahay magaalada Haradigeed Magaaladaasoo caan weliba aad ugu sii noqotay heesta Xasan Aadan Samatar ee beesha Haradigeediyo hawdi iga muuqda. Ninkan odaygaabaa ka mid a ragga odayaasha ee magaalada. Adeer, magacaa?
Xaaji Cabdikariin Magan Xuseen baa la yidhaahaa.
Xaaji Cabdikariin, haradii muddada dheeraan maqlayay waa tan miya?
Waxaad horta, Cabdisalaan Herreew, taagan tahay ceelka Haradigeed ama magaaladii Digeed. Dig waxaa weeyaan eeryadan aynu ku nooshay meesha ugu magaca dheer, waana meesha ka kici jireen waxay gobonimo doonahoo dhan.
Markaa Haradigeed magaalada lama yidhaahdee, haradii waa tan.
Waa tan.
Magaaladuna waa Dig.
Waa Dig.
Waa tay.
Sidaasaa ugu fahmaysaa.
Waa tay.
Waa dhex taaganta horta.
Maxaa tii imse haraa deegaankan ku yaalla markaa Dig?
124 gal oo biyaha ku yaalla.
Oo intan wada leeg miya?
Maya, way kala waawen yihiin. Qaar baa qaydaraa, laakiin waa wada biyo galeen dhammaantood. Kolka waxaasoo dhan soo ururo halkaa la isugu yimaadaa. Marka Haradiga horta waa sidaas. Anigu waxaan jiraa horta 48kii baan dhashay.
Maasha Allah, waay.
80kii baan yani oday gaboobay baan ahay.
Haya haya.
Alxamdulilah. Ilaahay baa igu samey cimrigayga. Halkan waxaan taagnay askarta Ingiriiska oo halkaa fadhida. Habeenkii ka baxaysana Awaaraan taagnaa 55kii askarta Ingiriisku, laakiin safaarad baa ku harsanayd oo 60 un ka tagtay. Ilaa 60kii safaaradda Ingiriisku way degan iyo askarta Ingiriiskuba Digtan xataa way Safaaradduna waxay tahay Harar.
Digtanay deganaa.
Awaarana laga xukumay geyiga oo dhan Awaaraa laga xukumi jiray. Beel ahaan degsa degana Digsana laga xukumi jiray, laakiin askarta Ingiriisku ama dowladda Ingiriisku gobolkan oo dhan Awaaraa laga xukumi jiray. Sidaas.
Ee deegaankani marka harooyinkaa laga tago, maxaa kaloo caan ku yihi?
Wuxuu xoola dhaqashada. Waa dad xoola dhaqasho badan oo hanti badan oo geel iyo ari iyo lo nooc kasta oo hanti xoolo yihiin yaa Ilaahay ku manaystay. Marnabana waxay ka bixi weynay guuldarro, gumaysi, baaba. Yani halkaasa maalin waxaa ka soo baxay nin Ingiriis oo ninka Feodala la odhan jiray. Halkanuu maray dhexda mar, yani guuldarrooyinkaan usoo taagnayn. Dhexda markuu soo maraya, nin faras wato halkan ka baxay baa daba galay, wuu iska dhaafay. Ceelkan Awaare agtiisa ah ee la yidhaaho Koora iyo intuu faraskiisa ku dabralay buu iska fag fadhiistay. Gaalkii ordiba haddana dhaafay. Mar labaad buu ka daba tegey, wuu iska dhaafay. Balliga Awaare intuu ka furay oo seensihii ka dhigay iska sakaalino daaqahaya yuu gaalkii u tegay, laba halba madaxa kaga dhuftay. Yani mujtamac waxaana soo maray baan kuu sheegay. Dhulkan aad aragto, xoolihii halkan joogi jiray Ingiriis intuu xereeyey loo baabi'iyey. Dhagax buurkana ku baabeen, Awaarahana ku baabeen xoolihii, geel iyo lo iyo adhi se iyagii baa is cunay, xoolihii baa is yani guuldarradunkan soo maray. Halkan anigu waxaan joogi jiray waa dhowto dhulka Burundi leed Burundi.
Burundi, waddanka Burundi.
Haa.
Afrikada Dhexe ku yaala.
Afrikada Dhexe, Ruwanda iyo Burundi iyo waa isku dal horta. Isticmaalka kanaa kala gooyey, laakiin isku dal bay ahaan jireen. Niman gaagaaban baa ku nool, Miyutuusi la yidhaha.
Waa Hutuuga iyo Tuutsiga.
Huuti la yidhaha. Miyutuusigu dagaalka Axmed Gurey bay galeen horta. Go'doonkii jabka Axmed Gurey raggii feegay weeyaan, waa un la kala gooyey. Waa nimankan dhaadheer. Jaadna qayb baa ku nool. Meeshanaan joogna anigu awowgaan 13 sano bila ka tirsado Casawood buu ku aasan yahay.
Halkuu ku aasan yahay?
Bardooda agtiisa, hawaa sokadeeda. Dagaalka Axmed Gurey buu ku dhintay. Maalinkaasuu dhintay Bortuqiisku jabiyey dadka. Habeenkaasu aniga 13 oday baan ka tirsadaa. Dhulkan aan joogno taariikhaha soo maray waxaynu xisaabin karna maaha. Waxaan weydiiyey nimanka dhaadheer ee Soomaalida ahaa ee Burundi, goormaad dhulka timaadeen baan idhi. Maalin oday intuu toosu oday halkaasoo kala jiifo shaqalaysan buu yidhi, hebelow, nin Soomaaliya waxaas weydiinaya. Wuxuu yidhi awowgey wuxuu igu yidhi awowgey 460 sannadood baan hadda joognaa.
Taariikhyahanadu waxay yidhaahdaan waxay ka yimaadeen
Halkanay ka tageen.
Waqooyi bari oo markaa dee deegaanadan noqonaysa.
Waa dhulkan, waa dhulkan aan joogno. Waxaan ku idhi imisaad ku jirteen dhulkan? Oday buu la hadlay. Odaygaa wuxuu yidhi awowgay wuxuu igu yidhi 450 waa 78-ka.
Muddo intee lag baad ku noolay?
Waxaan ku noolaa Tanzanian baan horta nahay, laakiin waanu geyn jiray asalaan Tanzania.
Maadaama aad Tanzania soo martay oo Burundi aad ku soo noolay, Digta Meelaad siisanaysaa dunida ma ku taalla?
Maya, adduunka oo dhan haddii laysu geeyo hawada digeed waxaan siisan karaa ma jiro. Hawada digeed oo qura waxaan siisan karaa ma jiro. Wala inaan yani xusuus bay igu reebaysaa. Caawa haddaan Kismaayo horta waa dhawey tegey. Kolkaan kululaado ee kanaaca ay cunto een holco ee waxaan soo xusuusin jiray qura halkaasaan saaxan jiray intaan iska jiijiifsano. Haa, wallaahi bilaahi waan soo xusuusin jiray. Waan ka soo kaxa halkaan nimid. Hawada digeed ama eriyada digeed adduunka waxaan ku doorsanayaa ma jiro, laakiin guuldarrooyinkiina soo maray ee faraha badnaa ee isdaba joogay iyo cadaawaddii.
Taad sheegtay mooye, maxaa kale ugu weynaaya dhacay?
Waxaa hanti Somaliland lahaan jira xoololey way baaba'een. Iyagaa is cunay, xoolihii baa is cunay. Ingiriiska wuxuu noo geystay xoolihii baa is, laakiin waa gobolka uun, adduunka kalena lama qabin. Meelba meel kolkay reebto.
Haya, idinkaa ugu sii daraa.
Dhulka ka kacaan ay ka kacdo wax alla waxa la yidhaha gobinimo doon. Horta xeradeedii baad joogtaa. Axmed Gurey laga soo bilaabo ilaa maanta halkan uu ka kaca gobinimo
Ma digtaad sheegaysaa mise markaa gobolkan Jarar?
Dig ku dheeda. Reerkan dig ku nool baa meexaas oo dhan ka kacaan. Waa dig hare digeed haddaad maqasho, waa meesha intaasoo ruux ka soo kacaan. Axmed Gurey waa taqaanaa.
Si fiican.
Waad la socotaan. Hilibkan caydhinka Amxaarada cunto horta iyagaa baray. Dagaalka Axmed Gurey baa baray. Dab bay shidan waayeen. Inta waad la socotaa, gabayada waad ku maqasheen.
Xaaji Cabdikariin, waxaad ii sheegtaa, haradani ma gudhaa horta? Wax suugaanoo deegaanka ku soo arooray ma haysaa?
Suugaantii waxba kama hayo, laakiin waxaan ka hayaa sayidku saldhigyadii meeluhu deganaan jiray oo caamka ku ahaa iyo colkiisii, fardihiisii, wixii la midka ahaa, ciidamadiisii.
Waay, oo deegaanka sayidku waa joogi jiray miya?
Deegaanka waa deegaanka Daraawiishtii sayidku saldhigga u lahaa.
Daraawiishtii.
Meesha koowaad ee saldhigga waxay noo jirtaa 2 kilomitir iyo halkay nooga jirtaa saldhiggii sayidka ee koowaad. Waa bali la yidhaaho Baldhab oo muuqda. Farduhu waaga haysta waxay ahayn 1202 hal bay ahaayeen. 1200 1202 hal bay ahaayeen.
laba boqol iyo
Saldhigga koowaad buu ahaa. Ka labaad wuxuu ahaa meesha la yidhaaho Gondogo iyo Madax Maroodin ku magac dheero, Hagoogan ku magac dheero halkana. Farduhu markaa
Gunaha lagu gooyey.
Farduhu markaa 1000 iyo googo baa laygu sheegay. Ka saddexaad wuxuu ahaa Gurdumi.
Oo Gurdumina intay idiin jirtaa markaa?
Gurdumi waa xaggan inaga jirtaa.
Kalakaca Gurdumi.
Meelahaas waa meelihii sayidku caamka ku ahaa.
Marka meelaha daraawiishtu ooli jireen beriga, imika dad ma degan yihiin?
Haa, waa la dhinacyada la degay. Ardadii daraawiishta oo dhan way bannaan tahay, dadkuna wuu ku dhow yahay, dhinacyadu ka degaa. Sida Dhiita meesha la yidhaha afkeeda weeye oo baligan Dhiitaad bay dhinaca ku haysaa. Ta kale Dig bay dhinaca ku haysaa, waa halkan. Ta kale waa Gurdumi gudaheedaba meeshuu deganaa. Meelahaasaa meelihii sayidka ahayd. Arlada ciidanku isaga duuli jiray waxaa ka mid ah ilaa Daroor ciidanka sayidku. Taleex ma maqashay?
Si fiican.
Taleex baa ka mid ahaa. Guryaha waaweyna Taleex eed aragtay buu fadhihi jiray ciidankiisii marka la kiciyey.
Laakiin markii uu meelaha ka soo dhammaaday buu halkan yimi soomaa sayidku iyo daraawiishtu?
Markii Markii daraawiishtii la jabiyey, colkiisuu kacay, wuxuu aaday koonfur buu aaday. Waa ka geeridiisii dambe ay ku aasan tahay, Iimay bay ku aasan tahay. Ninkaasaa ka dagaalami jiray, saldhigiisu ahaa.
Dadka deegaankani berigaa xoog ma u raaceen?
Dadka xoog si adag baa loo raacay oo fara badan lagu guulaystay. Gadaal ahaan waa kii colkiisii la jabiyey, waa kii ka tallaabay webiyada kabtan, wuxuu tegey magaalada laa Iimey, wuxuu ku nafbaxay Iimey, geeridiisa godkiisibu ahaa.
Deegaamada aad sheegaysaan, meelaha daraawiishtu fadhiyi jirtay iyo waa sii maraynaa haddii aan la yidhaahdo. Dee haradigeedna waa idinla aragnay. Iminka marka dambeenu maqallo haradigeed iyo siday u taallo iyo cid dambeenu weydiinaynaa ma jirto. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Anigoo haradigeediyo anigoo haradigeediyo hawdgeel ku foofsaday, anigoo haradigeediyo hawdgeel ku foofsaday, baaqiyo oobaan kumaalo. Baaqiyo.
Midaha jacayli mahali igamu.